Etoobiya oo lahayd badda cas 500 ilaa 600 oo sano, in 30 sano bad la'aan ahaato waxa ay noo geysatay khasaare weyn. Dal 120 milyan oo shacab ah ay ku nool yihiin, dal dhaqdhaqaaq dhaqaale oo aad u badan leh, in uu ka faa'iidaysan waayo badda cas ee 60-ka kilomitir u jirta waxa ay keeni kartaa amni darro dalalka deriska ah. Etoobiya waxa ay ka mid ahaan jirtay waddamada xeebta leh, balse waanu luminay sababo la xidhiidha khilaafaad gudaha ah iyo faragelin dibadda ah. Haddaba sidani waxaa yidhi mid ka mid ahaa saraakiishii ciidamada badda ee Etoobiya ee burburay 1993-dii, magaciisana la yidhaahdo Halefom Malese. Etoobiya waxa ay markani ku celcelinaysaa rabitaanka bad iyo baahida ay u qabto. Waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday hadalka sargaalkani hore ee ciidamada badda Etoobiya ka tirsanaa, kaas oo warbaahinada Etoobiya ay aad u qaada dhigayaan maanta. Halefom Malese waxa uu ka mid ahaa jenaraaladii hore ee badda ee kala dhaqaaqay, balse waxa uu haatan dadka shacabka Etoobiyaanka ah iyo dowladda Etoobiya ugu baaqaya in aysan dhayalsanin raadinta marinbadeed iyo weliba dadka shacabka baahida xaddhaafka ah ay u qabaan. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ayaa baraha bulshada ee kala duwan ku faafinaya muuqaallo ay kaga hadlayaan qaabka ay ugu diyaarsan yihiin inay dib u soo celiyaan dekedda Casab ee Eritrea, iyo sidoo kale ay tahay lagama maarmaan badda cas oo Etoobiya ay hesho. Kuwanna waa qaar ka mid ah ciidamada ee militariga Etoobiya. Baraha bulshada ayaa muuqaaladana yaryar ay ku soo tuureen qabsaday dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay.
ቀይ ባህር ወይ የኛ እናደርገዋለን ወይ የታገልን እንሞታለን።
ነገም ዛሬም ቀይ ባህር።
Sidaa aad wada arkaysaan, waa ciidamada militariga Etoobiya qaybo ka mid ahaa. Waxa ay ka midaysan yihiin baahida dadka Etoobiyaanka ay bad u qabaan iyo in markani dadka shacabkaa iyo jiilka cusub la khalday. Etoobiya oo bad iyadu ay iska leedahay ay jirto, in maanta baahi ay ka ahaato waa mid aan suuragal ahayn, ayay leeyihiin saraakiisha ciidamada qaranka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Waa maalnimo Axad ahaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar 2025. Waayahay, aynu ku bilownee. Genaraal Halefom Melese oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka badda Etoobiya ee burburay 1993-dii ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinada Etoobiya waxa uu kaga hadlay Etoobiya baahida ay u qabtay xilligani badda cas oo ay hesho. Waxa uu tilmaamay sargaalkani hore in Etoobiya oo baddu ay u jirta in ka yar 60 kilomitir in ay badla'aan ka ahaato in ay keeni karto amni darro dalalka deriska. Tan ayaa ka dhigan fariin kale oo hanjabaad ah oo loo dirayo dowladaha deriska sida Soomaaliya iyo Eritrea. Waxa uu generaalkana hadalkiisa ku sifeeyey haddii Etoobiya ay ka oomanaato badda 60-ka kilomitir u jirta in ay dagaal culus qaadi karto, dagaalkaana uu saamayn karo waddamada deriska dhammaantood. Haddaba hadalkiisa waxa uu ka dhigan yahay in haddii aan tallaabo lagaga hortegayo, islamarkaana Etoobiya lagu qancinayo haddii aan la qaadin, in khasaaro badan iyo amni darro ee dalalka deriska aha ay markaasi imaan doonto. Hadalka generaalkani hore waxaa loo fasirayaa in Etoobiya dagaalkama dambaysa ay qaadi doonto, islamarkaana marnaba indhaha aysan kasii fiirsan doonin ee deked ay isticmaali jirtay ama iyadoo ay lahayd 500 ilaa 60 sannadood in 30 sannadood badla'aan ay ka ahaato, sidoo kale khasaaro badan ay u geysanayso. Maanta waxa uu ku tilmaamayaa inaysan ahayn mid la aqbali karo. Haddaba dhammaan saraakiisha ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale ee madaxda dalkani Etoobiya waxa ay dadka shacabka iyo jiilasha cusub ku wargelinayaan in Etoobiya ay badla'aan aysan sii ahaan doonin, sidoo kale bad iyadu ay sharci u leedahay in ay jiraan, taasina ay tahay dekedda Casab ee Eritrea. Waxa ay qaarkood ku tilmaamayaan in Eritrea weli ay tahay In Eritrea weli ay tahay gobol ka mid ah dalka Etoobiya, balse qaab aan wadar ogol ahayn oo sharci darraa ay ku baxday, kuwa dib u sixi doonana iyaga ay noqon doonaan. Dowladda Etoobiya waxaa ka go'an, islamarkaana ay aad ugu soo celcelinaysaa, inay hesho marin badeed, weliba mid iyadu ay xaq u leedahay. Ma rabta Etoobiya oo keli ah dekada ay isticmaasho oo u dhow oo ciidamadooda ay geystaan, balse waxa ay rabaan mid iyadu ay leeyihiin, ciidamadooda ugu tirada badanna ay geeyaan, ee cid canshuur ka qaada aysan jirin oo iyagu ay maamushaan. Taas ayaa ka dhigan in Etoobiya xilligani ay ka mid tahay waddamada haysta ciidamada badda ee ugu badan, haddana aan xeeb lahayn, ciidamadaasina maanta meel bad ah oo ay ka howlgalaan aysan jirin. Ciidamada badda oo dhowr bilood ka hor tababaro kala duwan loo soo xidhay waxa ay ku xaraysan yihiin xeryo ku yaalla duleedka magaalada Addis Ababa. Weli ma jirta meel laga howlgeliyey, balse waxay heegan ugu jiraan in Badda Cas ee Etoobiya ay raadinayso marka ay gacanta kusoo dhigto in si dhaqsaa ay u howlgalaan. Tababaradoodii ayay haystaan, qalabkoodii kala duwanaa ee badda ay kaga howlgeli lahaayeen ayaa loo soo dhammaystiray. Waxa ayna markani iyaga ay u diyaarsan yihiin in loo suul dhabaaleeyo oo keli aha. Haddaba jenaraal hore, Jenaraal Halefom Melese, hadalkiisan si weyn ayuu u gilgilay warbaahinada Etoobiya iyo kuwa gobolkaba. Hadalkan ayaa ka dhigan in Etoobiya markani ay dagaalkama dambaysa ay qaadi doonto. Waxa uu ku sifeeyey Etoobiya in intaasi la eg inaysan u qalmin in ay badla'aan ahaato. Waxa uu tilmaamay in khasaaro weyn ay ku tahay badla'aanta Etoobiya, iyadoo ay u muuqato baddii casayd oo iyagu weliba xaq ay u leeyihiin. Waxa uu tilmaamay in xilligii gacantooda ay ka baxaysay Badda Cas iyo weliba dekedda Casab in ay ahayd ama xilligaasi ay jireen khilaaf gudaha ahaa iyo faragelin dibadda ahaa, taasina ay sababtay in Eritrea gees ay u go'do, Itoobiyana Badda Cas ay weydo, ayna ka mid noqoto waddamada Badda Cas aan lahayn ama landlocked loo yaqaano. Waxa uu tilmaamay Halefom Melese in aysan ahayn in indhaha laga sii fiirsado 120 milyan oo shacab aha oo markaasi badla'aan aha. Sidoo kale inay ceeb ku tahay jiilasha cusub ee soo kacaya in looga sheekeeyo hadhow in Etoobiya oo bad lahayd ee 500 ilaa 60 sannadood in maanta bad la'aan ay tahay, isla markaana ee qaabkii dooniba ha u baxda ee Badda Cas iyo dekedda Casabe, maanta iyagu ay baahi weyn u qabaan raadinta marinbadeed iyo qaabka ay u isticmaali lahaayeenba. Haddaba ee daawadayaal, ee sargaalkan oo keli ah ma aho. Ciidamada militariga ee dalkan Etoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxa ay ku baahinayeen muuqaallo kala duwan, kuwaas oo ay ku sifeeyeen Etoobiya in intani ka badan badla'aan aysan sii ahaan karin, loona baahan yahay dhaqdhaqaaq iyo tallaabo cusub oo Etoobiya ay qaado. Waxaa ciidamada militariga saraakiisha ugu sarreysa qaarkood dhowaan ay sheegeen in loo baahan yahay dhallinyarta cusub iyo jiilkani hadda soo kacaya in dhiig cusub lagu shubo. Etoobiya maanta maalin ay ka awood badan tahay ma jirto, ayuu yidhi mid ka mid ahaa ciidamada militariga dhowaan oo warbaahinada Etoobiya isagana waraysi siiyey. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya maanta xilliga ugu awood badnayd ay tahay. Sidoo kale Eritrea oo gobol yar ah oo weliba ka mid ah dalka Etoobiya inaysan xoog ku sii haysan karin Badda Cas iyo dekedda Casab oo Etoobiya markii horeba xaq ay u lahayd. Abiy Axmed ayaa fikirkaas isagana la aaminsan, oo waxa uu dhowaan sheegay in dekedda Casab lagama maarmaan ay tahay, marin muhiim ahna Etoobiya ay u tahay. Waxa uu xilligaasi sheegay in mashaariicda kala gedisan ee gudaha dalka Etoobiya marka uu ka faraxasho uu u jihaysan doono raadinta marinbadeed, weliba ay ka raadin doonaan dhanka Eritrea. Inkasta oo hanjabaadda iyo hadallada Etoobiya ka soo baxaya ay u muuqdaan in ay xilligani xiisada cusub oo mar kale gobolka ka bilowda, haddana Etoobiya waxa ay leeyihiin: hadalka annaga lama dhayalsanayo. 5 sano oo lasoo dhaafay waxaanu si isdabajooga uga hadlaynay in aanu waddo sax ah ku hello marinbadeed, balse dowladaha deriska dhagaha ayay naga furaysteen.
Laakiin tallaabo ayaanu qaadi doonaa. Waa hadallada isxigxigay ee ka soo baxayay dowladda Etoobiya, gaar ahaan madaxdooda ugu sarraysa. Markani waxay u muuqataa in dhammaan dadkii shacabka, ciidamadii militariga ee kala gedisnaa, in lagu shubay fikirka ah in Badda Cas ee Eritrea ay ku fadhido in Etoobiya ay xaq u leedahay, balse 30-meeyadii sane ee lasoo dhaafay ay gacantooda ka baxday. Haddaba shakhsi kasta oo Etoobiyaan ah oo maanta gudaha dalka Etoobiya ku sugan waxa uu aaminsan yahay in qaab sharci darraha baddaasi ay ku baxday. Maanta waxyaabaha ugu badan ee dadka Itoobiyaanka isla dhex marayaan ayna ku sheekaysanayaan waa in Badda Cas iyagu horay ay u lahaan jireen, maantana loo baahan yahay in dib loo soo celiyo. Dhammaan dadkii shacabka ah ayaa dhiig cusub markani lagu shubayaa. Ciidamadii militariga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya, waxaana moodaa in markani diyaargarow ballaadhan dowladda Etoobiya ay gashay. Haddaba ee daawadayaal, ma aha markii ugu horreysay ee saraakiil caynkan oo kale ah ay sidaasi uga hadlaan xilli dagaallo kale ay ka socdaan qaybo ka mid ahaa deegaanada dalka Etoobiya. Haddana Etoobiya waxaa u muuqata oo keli ah Badda Cas iyo weliba qaabkii ay u heli lahayd. Haddaba daawadayaal, ma idinla tahay in Etoobiya ay kaga rumayn karto in Badda Cas ay dib u soo celin karto, islamarkaana Eritrea ay si awood ah uga qabsan karto? Markaa geesta kala fiiriso Eritrea iyo xilligani awooddeeda ciidan, ma kula tahay in Eritrea qaab sahlan looga farmaroojin karo Badda Cas ee Eritrea? Haddaba waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah Eritrea oo ciidamadeedu ay midaysan yihiin, shacabkeedu ay midaysan yihiin, jabhado hubaysan iyo dad mucaarad ah aan lahayn, nin keligii taliye ahaa oo in badan keligii madaxweyne ka soo ahaa uu ku sugan yahay dalkan Eritrea. Waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay in Etoobiya ay qaab ka fiirsasho la'aan ah ay markani u gelayso dalkaasi Eritrea. Dagaalkani waa in laga fiirsado ayaa la leeyahay, iyada oo xilligani Etoobiya ay ka awood badnayd, Eritreyana ay ka awood yarayd, ayay Etoobiya baadhama dhaafi weyday. Dagaalkii bilowday 1998-dii soona gabagoobay 2000 waxa uu ahaa dagaal faraha lagaga gubtay, waxaana lagu wiiqay ciidamadii Etoobiya, kuwaasoo isku dayayay in si xoog ah ay ku soo celiyaan dekedani Casab iyo weliba dhulkani Eritrea. Eritrea xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay Etoobiya u aqoonsatay inuu yahay dal ka madax bannaan iyaga. Waddamada kale ee caalamka ayaa dhammaantood aqoonsaday, laakiin Abiy Axmed ayaa raba in mar kale dagaal khadhaadh uu la galo Eritrea. Waxa uuna isku dayayaa in qaab xoog ah uu dib gacanta Etoobiya ugu soo celiyo, maadaama Etoobiya iyo Eritrea ay horay ay isku mid u ahaayeen. Haddana Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dhabbihii dowladihii hore ay ku khaldameen ama ay ku guuldaraysteen, maanta ninka ku guulaysan doona in isaga uu noqon doono. Fikirkaas waxa uu ku shubay dhammaan ee dowladdiisa iyo ciidamada saraakiisha ee qaranka Etoobiya, waxaana intii hadalkaasi uu jeediyey wixii ka dambeeyey si isku mid ah ay uga hadlayeen qaabka ay u soo ceshan karaan diyaargarowga Etoobiya ay gashay iyo weliba baahida dadka shacabka ahaa oo 2030-ka meesha la gaadho ay dadkani shacabka ahaa ee Itoobiyaanka ay gaari karaan 130 milyan, in aysan badla'aan sii ahaan karin. Abiy Axmed waxa uu rabaa in dhaxal ahaan uu uga tago Badda Cas oo Etoobiya uu usoo gacangeliyey. Waxaa sidoo kale uu ku guulaystay biyo xireenka webiga Niilka oo in ka badan 14 sannadood ay ku loolamayeen Etoobiya iyo Masar. Ugu dambayn Abiy Axmed ayaa kursigaasi guusha ku fadhiistay kadib markii bishii lasoo dhaafay uu si toos aha u daahfuray biyo xireenkii weynaa ee Abbaay, oo la sheegay in dhaqaalo dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadkiiba ay ka soo geli karto dowladda Etoobiya. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa inuu ka dhabeeyo una rumeeyo riyada dadka shacabka ee ah in ay helaan marinbadeed iyagu ay u madax bannaan yihiin, balse lama ogo sida ay u suurageli karto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.